Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi الsabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakidunaa huzuwa qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 65 ee suuratulbaqara ka mid ah. Qisadan waxa ay ku saabsantao ay ka hadlaysaa nimanka la idhaahdo reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay waxa uu faray inay weyneeyaan maalinta Jumcaha, sidanaynu dee inaguba weyneynee maalinkaa salaad gaara aynu tukanee cibaadada ay usii badato. Way diideenoo waxay idhaahdeen, Ilaahay waxaad nooga dhigtaa maalinka Sabtida. Dabeed Sabtidii baa layidhi weyneeya. Waxyaabaha loo diiday ee layidhi xaraam bay idinka yihiin waxaa ka mid ahaa kalluunka. Kalluunka ha ugaadhsanina oo badda ha ka ugaadhsanina baa layidhi. Magaalada ay deganaayeen wakhtigaa Ayla ayaa la yidhaahdaa, meelaha Ardu Shaam, Baytalmaqdis agagaarkiisa ayay ahayd, badna way ku dhoweyd. Sidii way oggolaadeen oo arrintaa inay fulinayaan bay qaateen. Waxaa dhacday maalinta Sabtida ayay dabin u sameeyeen, ama godad yaryar oo kalluunku uu ku soo dhaco ha ahaado si uu ugu hadho marka ay baddu caarido, ama shabag iyo waxyaabaha ay xagga dambe ka mariyaan ha ahaado. Dabeed maalinta Axadda ayay la bixi jireen oo halkaa ay kala baxayeen. Arrintaasi waxa ay noqotay xeeladaysi ay sameeyeen nimanka reer Banu Israa'iil. Xeeladaysiguna caadadooda ayuu ahaa, oo mararka qaarkood waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxaa laga xaraam yeelay, sida dee Qur-aankuba uu sheegay, xaydha iyo baruurta xoolaha iyo waxyaabahaasaa loo diiday. Dabeed intay dhalaaliyeen ayay iibiyeen, markaasay lacagtii cuneen. Waa xagga kaluun bay kaga soo wareegeen. Waa niman khiyaamadu ay ku dhammaatay nimanka reer Yahuudda la idhaahdo. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan islaamka ah ayuu taa ugu diidanaa arrintaasoo kale inay sameeyaan. Markaasaa waxa uu lahaa: laa tarkabuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. War wixii Yahuuddu ay samaysay ha samaynina, waxaa xalaashan doontaan haddii aad sidoodoo kale noqotaan wixii xaraamta ahaa ee Ilaahay idinka xaraam yeelay. Xeelad yar oo sokaysoon macno lahayn baa ku xalaal yeelan doontaa. Oo marka qiildayga waxa la yidhahduu diidan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qiil daciif oon daliil lahayn oon sugnayn oo wixii meel kale lagaga soo wareego, taasuu diidayaa rasuulku. Dabeed kolkii ay sidaa sameeyeen reer Banu Israa'iilkii magaaladaa joogay, saddex qaybood bay u qaybsameen. Qolo way ugaadhsadeen baalkaa la yidhaahdo kalluunka way ugaadhsadeen, qolona way diideen oo waxa ay yidhaahdeen: war waxaan Ilaahay uu idinka xaraam yeelee tani wax idinka soconaya ma ahee iska daaya. Qolana way ka aamuseen. Qur-aankaa Ilaahay uu ku xusay saddexdaa qolo sida ay kala noqdeen. Qoladii iyagu xalaashaday ee cunay kalluunkaa waa la halaagay. Kuwii iyagu diiday munkarkaa iyo shaygaa dhibaatada ah ee xaraamta ah waa la badbaadiyey. Qoladii kalena Qur-aanku wuu ka aamusay. Arrinkoodu in la xuso ma istaahilaan, kol haddii ay Ilaahay dartii u hadli waayeen oo ay aamuseen, waa laga aamusay kuwa ah. In la halaagayna waaba suuragal. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa shayga munkarka la yidhaahda iyo waxa macsiyada ah inaan la eeganin, laakiin qofku uu diido. Markaasaa nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu arko shay dembi ahoo la samaynayo oo uu diido, haba ag jooga inuu ka maqan yahoo kalaa laga soo qaadaya. Qofku hadduu dembigaa iyo shaygaa macsiyadaa ka maqan yahay, laakiin cidda samaynaysa uu la ogol yahay, isagoo ag joogoo kalunbay ka dhigan tahay oo Ilaahay waa u qabanayaa taa.
Markaa maalinkan jumcaha waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda in la faray inay weyneeyaanay diideen. Nasaarada iyo kiristankana waa la faro, way diideenoo Axadda ayay iyaguna doorteen. Labada qoloba dib u socod bay noqdeen, oo qolana sabtiday isu riixeen, qolana waxay isu sii riixeen Axadda. Dabeetana labada qoloba dadka islaamkaabay daba socod u yihiin. Sidaa awgeed bay ku guulaysteen fadligaa jumcuhu uu leeyahay iyo amarkaa Ilaahay fulintiisa dadka muslimiinta ah. Qisadaa iyadoo Ilaahay uu ishaarayaabaa waxau ihi: walaqad xaqiiqee calimtum, waa ogaateen reer Banu Israa'iilow, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa fi sabti, maalintaa sabtida xurmadeedii bay ku xadgudbeen oo weyneeya baa laydhoo way diideen. Fa qulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga: kuunuu ahaada qiradatan, daayeero, khaasi'iina oo yaryar oo dullaysan oo liita. Fa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay balaayada halkaa ku dhacday iyo naskhigaa nakaalan, cuqubo, limaa bayna yadayhaa, magaaladaa dadka ka horreeyey iyo wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeyey labadaba cuqubo u daahirayso u muuqatay wax ku qaadanayaan bay ahayd. Wa mawcidatan, waanana way u ahayd, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Reer Banu Israa'iil baa Rabbi ula hadlaya. Markaasaa waxau ihi: kuwii idinka idinka mid ahaa ee ku xadgudbay sabtida xurmadeedii, hadda waa ogsoontiin, idinkamana qarsoona. Markii sabtida ay ku xadgudbeen ee ay kalluunkii isaga ahaa ugaadhsadeen ayaa Ilaahay uu cuqubo ku riday. Cuqubadiina maxay noqotay? In naskhi lagu sameeyo, la bedelayba, waa la bedelay, waxaana laga yeelay daayeero liita oo yaryar ayaa laga yeelay. Sidaasaanu markaa istaahilayaa qofkii Ilaahay diiday inuu ka amar qaato ee Ilaahayse ka amar qaadan waayey, saasay abaalmarintiisii noqotay. Marka meesha ku jiraa markaa waxa weeyaan bashariyaddu ama bani aadamku karaamuu leeyahay, waanu maamuusan yahay. Maamuuskaa laakiin waxa uu helayaa inta uu Ilaahaysa ka dambaynayo, ka amar qaadanayo. Sidaa mararka qaarkood Qur'aanku u tilmaamay dadka in jidhkooda laba bedelayba oo xayawaan laga dhigay, ayaa qaarkoodna iyagu aadamiba ha u ahaadeene xagga qiimaha xayawaankaasay la noociyey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa Ilaahay uhi kuwii la yidhi Towraad qaada ku camal fale ee diiday waxa ay la mid yihiin dameer oo kale, dameerkaasina uu kutub sido, dee muxuu ka garan doonaa? In hum ilaa kal ancaam. Waxaa kaloo Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay inay gaaladu la mid yihiin nicmoolayda oo kale. Markaa suuradii bani aadamkaba ha lahaadeen, haddana xagga karaamo darrada iyo sharaftii bani aadamku ay lumiyeen awgeed xayawaankaasay la mid yihiin. Mar kale waxaa Ilaahay uu tilmaamaya dabeecaddoodu inay dabeecadda xayawaanka tahay, ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam, sida nicmoolaydu ay waxu cuntoo kalunbay u cunayaan baa Ilaahay ui. Markaa walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabt, kuwaa waa ogtiin oo qisadooda la socotaan. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, annaguna saasaanu ku nidhi buu Ilaahay. Dabeed magaaladaa Ilaahay uu halaagay ee uu ka dhigay daayeerada, waxaa Rabbi uu tilmaamayaa inay cibro iyo waxay wax ku qaataan u ahayd bashariyadda, kuwii wakhtigaa noolaa iyo kuwa dambeeyaba. Fa jacalnaahaa, magaaladaa waxaanu ka yeelnay nakaalan limaa bayna yadayhaa, dadkii horteeda joogee wakhtiga la noolaa waxa ay u ahayd cuqubo u muuqanayso iyagana ay tahay inay ka baqdaan, iyo wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeya ee iyaguna iman doona, kuwii wakhtigaa joogay iyo dadka dambe ee iman doona, labada qayboodba cuqubo weyn oo u muuqanaysay tahay inay ka cabsadaan ayay u ahayd. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanayana waxay u ahayd waxay ku waantoobaan. Markaa dhacdo kastoo timaada adduunyadan iyo waxyaabaha masaa'ibka ku habsanaya dadka inay dadku wax ku qaataan ayaa Ilaahay uu ugu soo saaraya adduunyada oo lagu cibro qaato. Waxaa Ilaahay oo aayad ku yidhi iyadoo uu tilmaamayo kuwaas khasaaraha ku dhacay: qul hal unabbi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allahi man lacanahu allahu wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada altaaquut.
Kuwaasaa ugu shar badan Ilaahay intuu nacdalay uu ka dhigay daayeero iyo doofaaro iyo kuwo sanam caabuda. Nebigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, doofaaradan iyo daayeeradan iminka joogaa ma ummadihii la nasakhaybaa oo dabeetana kuwii bay ka joogaan, mise waa dar kaleo Ilaahay sidooda u abuuray? Markaasuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, qolo hadduu Ilaahay nasakho uu halaago 3 cisho wax ka badan ma sii noolaadaan, laakiin doofaaradan iyo daayeeradan iminka joogaa waa dar iska abuurnaa oo hore isaga sii jiray iyagu. Waid qaala Muusaa buu Ilaahay yidhi, wadkuruu waxaa xustaan ama wadkur Nebi Maxamedoo waxaad xustaa id qaala Muusaa liqowmi, Nebi Muuse markii uu ku yidhi qoladiisii, ina Allaha ya'murukum, Ilaahay waxau idin farayaa an tadbaxuu baqara, inaad gowracdaan neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa husuwan, ma wax lagu dheeldheelaad naga dhiganaysa Nebi Muusow? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo dadka jaahiliinta ah ee aqoon la-aantu haysee dhayaldhayalka la yimaada. Anigu kuwaa mahiye, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa. Qisadani waxaa la yidhaha qisatulbaqara, waa qisadii saca, waana qisadii loogu magac daray suuraddan la yidhaahdo suuratulbaqara ee qur-aanka u dheer. Qisadan waxa ay ka dhex dhacday reer Banu Israa'iil. Awalkeeda marka la eego qisadana xaggaa dambay ku sheegantay, aayadda 72aad ayaa awalkii qisadani uu yahay. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almawta wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Qisada awalkeedii waa halkaa dambuu inoogu imanayaa, aayadda 72aad. Haddii aynu soo ururino, aynu soo koobno dhacdadani siday ahayd, waxaa jiray nin reer Banu Israa'iil ahoo aan dhali jirin oon carruur lahayn, xoolo badanna wuu lahaa. Dabeed ninkii ilmaadeerka ahaana dad u xigay ayaa doonay inuu wixiisan qaato, wuu khaarajiyeyba, wuu dilayba. Dabeetana meydkiisii intuu qaadu xaafad kala geeyey. Subaxnimadiibuu baroortay kii wax dilay oo waxau ihi, adeerkayba halkan lagu dilay. Haddaba adeerkii uu isagu xalayta dilay ee uu doonaya xoolihiisa inuu qaato. Intuu meydkiisii qaaduu qolo dhex dhigay ayaa waxau ihi, adeerkayba xalayta disheen, sidaa awgeed magtiisii baan rabaa. Iyagiina waxay idhaahdeen, war maanu diline, meeshuun baanu ku aragnay meydkan isagaa. Isqabsi baa dhacay, waanay dagaalami gaadheen. Maxaynu dagaalami bay yidhahdeen, sawka Nebi Muuse jooga, isaga xaqiiqada inoo kala sheegi. Nebi Muuse ayay arrintii u sheegeen, isaguna Ilaahay buu weydiiyey. Rabbi baa waxa uu idhi, ha la gowraco neef lo ah, neefkaa lo ah waslad ka mid ah ha la soo gooyo, meydka ha lagu dhufto, dabeetana wuu soo toosiyo oo wuu hadli doonaa. Muusa markaa doonay inuu u sheego arrintii reer Banu Israa'iil. Tii buu dabeetana kala hadlayaa, sidii baana la yeelay oo neefkii loo ahaa qayb ka mida intoo la soo gooyo meydkii lagu dhuftay buu dabeedna hadlay, sida suuradda aayaadkaa dambe sida inoogu iman doonto. Dabeetana wuxuu sheegay kii dilay buu sheegay. Sidaa awgeed baa islaamku ama diinteennan islaamku waxa ay mamnuuc ka dhigtay qofku inuu dhaxlo qofkii uu dilay, xigtaba ha u ahaado, aabbihiiba ha ahaado ama inankiisiiba ha ahaado. Kol haddii uu dilay ama dilkiisa uu sabab u noqday, ma dhaxlayaba, waa arrin la joojiyo mamnuuca. Ilaan waxaa suuragala inay waddadaa reer Banu Israa'iil ka furantay ay timaaddo oo kale ayaa suuragal ah. Ama xaqa ku dilo ama baatil, ama ha la mubaasharoodo ama sabab ha ku dilo, kol haddii uu dilkiisi ama xataa hadduu doono haba ku markhaati furo, kol hadduu dilkiisii meelun ka soo galay ma dhaxlayo. Wayamnacu shaksa min almiraati waxiidatun min cilalin halaatha riqun waqatlun waاkhtilaafu diini fafham falaysa shaku kalyaqiini. Fii cilmi alfaraa'id waa ka sidaas sheekhaasi kaga warramaya kitaabka Araxbiyada, qofka mawaanicda ama waxyaabaha u diidaya dhaxalkay ka mid yihiin kuwaas. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Nebi Muuse markii uu qoladiisii ku yidhi, Ilaahay waxau idin farayaa inaad gowracdaan neef lo ah, waa neefka lo xigmadda loo gowracayaana ay sidaa tahy. Iyaguna tiibay ka yaabeenoo waxay idhaahdeen, war ma wax lagu dheeldheelaad naga dhiganaysaa, atattakhidunaa husuwa, ilaa annagu waxaanu ku weydiinay qofkan kii dilay, jawaabtiisaanu kaa sugayn, neef lo ah la gowraca baa tidhi. Isaguna Muuse waxau idhi, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay baan ka magan galay kuwa jahligu haya inaan ka mid noqdo. Mu odhan acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin, Sababtu waxa ay tahay qofka dheeldheelka la yimaada iyo bilaa macnaha waa qof jaahila. Markaa jaahil dhayaldhayal uu ka soo fulo inaan noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiqo wey. Qisada baaqigeedii wuu soo socdaa, waanu iman doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.